Keeni annakoo ah 204 xildhibaan baa u codayni. Markaan u codaynayni iskama codaynin, waxaan fiirinay waxyaalaha u danaynaa oo dadweynihiina soo doortay, gobolka nagala soo doortay, oo u danaynaa dadkaas oo biilkaas ku jiro. Wax waa intaan hadda aan ka hadlay, qaybo badan baa ku jiraan. Qaybihii la sheegay, ama burka ku xisaabsan ama saliidda ama gaaryaalka, wixii la sheegay oo dadweynaha ay soo saareen kuddi waan ka saarnay. Marka hadda qaybta baarlamaanka taashoon hadda u codayni waa qayb aan kuddi wala aaminsana inay waddankana dhibaato u keenaynin, waddankan uu dhaqaale ka helaya, lusku dadka sida u badiyana lusku raacsanay, lusku wala raacsanya. Marka markaan ka soo qaatay hadda meesha aan liiga soo doortay, waxyaalaha aan ka jiri jirin, qaybta sitimada, qaybta biyaha, tanjididka, qaybo badan baa biilkan yuu lacag yuu siin doonaa. Marka taa waxaan leh dadkii walaalyaalahay been marka laga saara qaybta hadda aan u codayni, wax dhibaato ay dadka hadda ay u keenaan ma arkaya. Waxaan leeyahay midda kale waxaan madaxweynaha faraha waxaa waaye dhalinyarada.